وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila calaa الظaalimiin, slى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Waa darsigeennii afraad ee ka mid ahaa barnaamijkeenii sifaatu alambiyaai walrusuli fi lqur'aani alkariim, sifaadka dhaqamada iyo tilmaamaha Ilaahay uu u sheegay rasuullada iyo nebiyada uu soo diray ee Rabbi subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku xusay. Darsigii kan ka horeeyey waxaynu si kooban uga warannay Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam qisadiisii. Darsigeennan afraad wuxuu ku saabsan yahay sifaatu nabiy llaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam fi lqur'aani alkariim, sifaadka tilmaamaha iyo dhaqamada wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala u sheegay nebigiisii Nuux ee uu ku xusay qur-aanka kariimka ah. Tilmaamaha Ilaahay uu sheegay nebi Nuux aad bay u tiro badan yihiin. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamahaasi inoogu sheegay oo rasuulkeenna uu ugu soo dejiyey si aynu tusaale uga dhiganno oo tilmaamaha fiican aynu ugaga dayanno, sida Ilaahay nebigeennaba uu amray inuu ku daydo rusushii iyo ambiyadii ka horreysay. Ulaa'ika aladiina hada allahu fabihudaahu muqtadi. Sifada koowaad waxay tahay ee Ilaahay uu ku sifeeyey nebi Nuux waa quwat liimaani wa kamaaluhu. Wuxuu Ilaahay nebi Nuux ku tilmaamo uga markhaati kacay iimaan xoog badan oo dhammaystiran. Inahu kaana min cibaadina almu'miniin. Wuxuu ka mid ahaa buuhi Ilaahay nebi Nuux addoomaha iyaga iimaankoodu uu dhammaystirnaa. Ilaahay muu odhanuun inahu kaana mu'minan, muumin buu ahaa oo qura Ilaahay ma odhan, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu tilmaamay inuu ka mid ahaa kuwa iimaanka dhammaystiray. Iimaanku waxa uu ka kooban yahay caqiidada qalbiga ee saxda ah iyo qowlka carabka oo ah qofku inuu ku dhawaaqo towxiidka, shahaateynka inuu ku dhawaaqo, iyo camal kasta oo qofka xubnihiisu ay sameeyaan oo ah camal cibaade ah oo shareecada ku soo arooray. Saddexdaas oo laysku daray baa iimaan laysku idhaahda: ictiqaadu alqalbi wa qowl lisaan wa camal ljawaarix. Dadkuna iimaanka waa ku kala sareeyaan, oo iimaanku wuxuu leeyahay asal, kamaal waajiba iyo kamaal mustaxaba. Asalku waa inta iimaanka u yar ee qofku uu kaga badbaado gaalnimada, iyo haddii uu dhinto kuwaaritaanka naarta uu kaga badbaado, ugu yaraan uu kaga mid noqonayo kuwa naarta galay ee Ilaahay subxana wa tacaala uu odhanaya: akhrijuu min annaari man kana fii qalbihi mithqaalu darati min iimaan. Naarta ka soo saara ka qalbigiisa inta u yara iimaani uu ku jiro. Qeybta labaad ama darajada iyo martabada labaad ee iimaanku waa alkamaal alwaajib, waa iimaanka intii waajibka ku ahayd qofku inuu dhammaystiro, isagoo asalkii iimaanka la yimi, faralladii Ilaahay u diray oo dhan inaanu dayicin, wixii Ilaahay u diiduu ka xaaraam yeelo o dhanna inaanu samayn, haddii ay dhacdana inuu si deg dega uga toobad keeno. Qofkaasi iimaankii waajibkaabuu la yimi. Martabada ugu sareysa waa kamaalu liimaan almustaxab, waa qofku inuu intaa hore ku daro inuu sunnayaasha sameeyo, cibaadaadka sunnaha ah, waxyaabaha makruuhaadka ee laga wanaagsan yahe xaaraan bayaanay ahaana uu ka fogaado. Waa qof derajadii u sarreysay gaadhay oo diintiisu ay dhammaystirantay. Marka Nabiyullaahi Nuux Ilaahay subxana wa tacaala iimaanka uu ku sifeeyey waa iimaanka u sarreeya, inahu kaana min cibaadina almu'miniin buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Sifada labaad Ilaahay uu sheegay Nabiyullaahi Nuux waa sifatu alikhlaas, waa sifada ikhlaaska. Ikhlaasku waa shaqo iyo camal qofka qalbigiisu uu qabto, waana camalka asalka u ah acmaasha kale oo dhan, oo camalba qofka aan laga aqbalahayn Si kastuu u badan yihi, u wanaagsan yihi, ilaa ikhlaas laga helo. Ikhlaasku waa qofka ujeeddadiisu inay noqoto uu camalka wanaagsan u samaynayo, wuxuu ka tegayana uga tegayaa lilah, liibtigaai wajhi illah, ilahay wejigiisa oo ku doonaya, ilahay raallihaanshihiisa oo ku doonaya, oo cidna aan ammaan iyo magac iyo maamuus aan kaga doonahayn ka mida khalqiga, ee cidda qura oo camalkiisa wax kaga doonaya uu ku raali gelinaya uu noqdo Allah subxana wa tacala. Camalka markuu samaynayo ilaahay unbaa u muuqda oo uu xusuusan yahay, cid kasta oo kale araggiisa uu ka jaray, qalbigiisana uu ka jeediyey. Waxaana yidhahdaan culimadu waa ascabu camalin cala alcabd, camal wanaagsan oo addoon uu qabto waa ka ugu adag, in waxaad odhanayse wanaagsan iyo wax wanaagsan aad samaynaysaaba uu noqdo lilah, ilahay daraaddii mid aad u samaynayso. Sababtuna waxay tahay bay yidhaahdeen, leannahu ikhlaaska qofka uga dheef dhow oo uga muuqata ayaan jirin. Ikhlaaska waxaa wax lagu helayaa yowma alqiyama, maalinka ilahi subxana wa tacala la hor tago ayaa wax lagu helaya. Laakiin qofku hadduu dadka istuso ama uu ismaqashiiyo, waxaa laga yaabaa dheef adduunyo oo dhow inuu ku helo. Naftuna had iyo jeeraale dheefta dhow baa u muuqata, indheer garad maaha, waa indhow garad wey. Walihaada baa ikhlaaska iyo camalku inuu ilaahay daraaddii noqdaa aad iyo aad ay ugu adagtay. Nabiy llaahi Nuux iimaankiisa, camalkiisa, cibaadadiisa, dacwadiisa, arrimihiisoo dhami kaanat lilahi subxana wa tacaala, ilahay daraaddii buu sameynayey. Walaqad dalla qablahum akharu alawaliin, iyaga hortood waxaa lumay buu ihi Ilaahay kuwii hore badankooda. Walaqad arsalnaa fiihim mundiriin, kuwaa lumay waxaan u diray rusul u digta. Fandur kayfa kaana caaqibatu lmundariin, bal kuwii loo digay ee rusushii u digaysay maqli waaye ka dhaga adeegay, cidhibtoodu say noqotay bal eegoo u fiirso. Ilaa cibaad allahi almukhlasiin, waxaa kuwaa laga soo reebay addoomaha Ilaahay ee Ilaahay uu ku arsaaqay ikhlaaska, ee quluubtooda uu geliyey arrimahooda o dham Ilaahay daraaddii inay noqdaan. Kuwa ayaa ka mid ahaa Nabiyullaahi Nuux. Walihaada Ilahay wuxuu ku xigsiiyey walaqad naadaanaa Nuuxun falanicma almujiibuun. Kuwa Ilaahay uu mukhlasiinta ka dhigay, ikhlaaska uu ku arsaaqay ee Ilaahay uu isu barax tiray, waxaa ka mid ahaa Nebi Nuux oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhawaaqoo baryey, Ilaahayna baryadiisii uu ka aqbalay maadaama ay ahayd baryo Ilaahay daraaddii u dhacday. Arrinka saddexaad ee Ilaahay ku sifeeyey Nabiyullaahi Nuux waa taxqiiqu alcubuudiya, waa inuu xaqiijiyey oo siday ahayd uu uga soo baxay addoonnimadii Ilaahay uu abuuray iyo cibaadadii Ilaahay uu jirsiiyey. Waxaynu ogsoonnahay Ilaahay jinka iyo insigaba wuxuu u abuuray inay addoommo Ilaahay noqdaan, sida Rabbi subxaana wa tacaala uu yihi wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi wax kale uma abuurin, waxaan u abuuray oo qura inay caabudaan, yacnaa inay aniga addoomma ii noqdaan. Addoonnimadu waa laba nooc: addoonnimo idiraari ah oo qofku uu ku khasban yahay, oo khalaa'iqda oo dhami Ilaahay ay addoommo ugu yihiin. In kulu man fi samaawaati waalardi ila aati araxmaani cabda. Yowma alqiyaama Ilahay wuxuu tilmaamay kuwa samooyinka jooga iyo kuwa dhulka jooga dhammaantoodba yowma alqiyaama inay Ilaahay hor iman doonaan iyagoo Ilaahay u dulaysan. Addoonnimadaasi waxaa wadaaga muslimka iyo gaalka, waxa nool iyo waxaan noolayn, mukalafiinta, kuwa wax loo diray iyo makhluuqaadka kale, intuba way wadaagaan. Bimacnaa dhammaantoodba Ilaahay bay u baahan yihin weeyi, oo Rabbi kama maarmi karaan ilbidhiqsiyo in ka yartoona. Rabbi baanay subxana wa tacaala dhammaantoodba u dulaysan yihiin mar hadday fuqaraa u yihiin oy u baahan yihiin. Addoonnimada noocaasi ammaan laguma helo, waayo maaha mid ku timi qofka ikhtiyaarkiisa iyo doorashadiisa. Nooca labaad ee addoonnimadu waa alcubuudiyatu alikhtiyaariya, waa addoonku wuxuu ka tegi karo, uu iska dayn karo inuu sameeyo isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala jecel oo weyneynaya, amarka Ilaahayna fulinaya. Wuxuu samayn karana inuu Ilaahay daraaddii uga tago, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu diiday. Addoonnimada noocaasi ayuu Ilaahay ayuu addoomihiisa ku ammaanay. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna, sifaadka Ilaahay uu sheegay kuwa uu ku tilmaamay Cibaaduraxmaan, Allah raxmaanka addoomihiisa dhammaantoodba waa sifaatun ikhtiyaariya, waa sifaat wanaagsan oo iyagu ay doorteen iyadoo cid ku khasabtay aanay jirin. Marka nabiy llaahi Nuux ilahay wuxuu ku sifeeyey addoonnimada noocaasi ah, yacanaa kaana insaana muxiba lilahi mucadima lahu mumtathila liawaamiri wa nawaahiih. Wuxuu addoon Ilaahay jecel oo Ilaahay weyneeye, waayo cibaadada labadaas asalo ah. Cibaado kastoo labadaasi ay ka maqan yihiin ama qof kastoo labadaasi qalbigiisu uu ka maran yahay, wax kastoo uu sameeya cibaado noqon maayo. Waa arkaantii iyo tiirarkii cibaadada, maxabat ullahi wa tacdiimu, Ilaahay jacaylkiisa iyo weyneyntiisu. Addoon Ilaahay jeceloo Ilaahay weyneeya, taana natiijadeedu ay noqoto inuu amarka Ilaahay u hoggaansamo, wuxuu Ilaahay faro uu sameeyo, wuxuu Ilaahay u diidana uu ka dheeraado. Marka Ilaahay yidhi: duriyata man xamalnaa maca Nuux inahu kaana cabda shakuura. Wuxuu ahaa nebi Nuux addoon, yacnaa muxaqiqan lilcubuudiya. Ilaahay in loo addoomoobo oo loo dulloobo oo loo hoggaansamo oo loo hayimo, hayin loo noqdaa, waa ta lagu gaadho sharafta adduunyo iyo maamuuska aakhiro iyo naciimka Ilaahay uu dhigayba. Qofba qofka uu ka badsado xaqiijinta addoonnimada uu Ilaahay addoon u yahay ayuu adduunyada kaga sharaf iyo cizo badan yahay, aakhirana abaalmarintii maamuuska uu helaa wuu ka badan yahay oo uu ka sarreeya. Arrinka afraad ee Ilaahay uu ku sifeeyey Nabiyullaahi Nuux waa alixsaan. Markuu Ilaahay Nebi Nuux ka warramay wuxuu uhi: inaa kadalika najzi lmuxsiniin. Wuxuu Ilaahay ku abaalmariyey markuu tilmaamay, waxa Ilaahay uu ku sababeeyey in Nabiyullaahi Nuux uu ka mid ahaa kuwa muxsiniinta ah. Alixsaan luqada carbeed marka la eego waa alitqaan, waa shayga in sidii ugu habboonayd ee ugu dhamayska tirnayd loo qabto. Sharciga marka la eegana ixsaanku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: ixsaan maca Allah, ixsaan uu addoonku Ilaahay u sameeyo. Nooca labaadna waa ixsaan maca alkhalq, waa ixsaan iyo wanaag addoonku uu kula dhaqmo khalqiga Ilaahay. Alixsaan maca Allah waxaa inoo fasiray Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam, oo markii uu weydiiyey malaku Jibriil ma lixsaan, wuxu uhi: an tacbud Allaha kaanaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Waa inaad Ilaahay caabuddo ixsaanku, adoo markaa Ilaahay aada caabudayso ka dhigan mid Ilaahay arkaya. Haddaad Ilaahay arkayso oo uu kuu muuqdo markaad salaada tukanayso, markaad soomayso, markaad wax sadaqadaysanayso, khayr oo dhan markaad samaynayso, sidaad u samayn leed sida ugu fiican sooma ee ugu dhamayska tiran. Marka ixsaanku waa inaad cibaadada u samayso sida ugu fiican ee ugu dhamayska tiran, xagga qalbiga iyo xagga xubnahan muuqdaba. Haddaad derajadaa hoos uga dhacdo, waa derajada ugu sarraysa taasi, darajat lmushaahada baa la idhahdaa, inaad Ilaahay caabuddo sidaad arkayso kale aad u caabuddo. Waa inaad ku soo dhacdo darajat lmuraaqaba, oonad iyada hoos ka marin. Darajat lmuraaqaba macnaheed waxa weeye waa inaad wanaaggii samayso oo cibaadaadkii aada gudato adiga oo og oo dareensan markaa oo xusuusan oo yaqiinsan Ilahay inuu ku arkayo. Fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Darajat lmuraaqaba la dhahda, inaad salaada tukato adoo markaa aad tukanayso xusuusan inuu Ilaahay ku arkayo, sida Ilaahay qur-aanka inoogu sheegayba: aladii yaraaka xiina taquum wataqalubaka fi saajidiin watawakal cala alcaziizi araxiim aladi yaraaka xiina taquum wataqalubaka fi saajidiin. Tala saaro Allaha casiiska ee raxiimka ah ee sifaadkiisa ay ka mid tahay inuu ku arko markaad salaada isu taagto. Allahu yaraak, xataa taagnidaada qurxi oo Ilaahay subxana wa tacaala ka xishood, oo dharka aad ku tukanayso, masaajidka ku imanayso, aad Ilaahay loo hor istaagayso, dharka ugu fiican ka dhig. Haddaad masaajidkana usoo xidhato dharka hurdada, suuqa markaad u baxaysa dadka aad la kulmaysana ka u quruxda badan, Ilaahay subxana wa tacaala kamaad xishoon oo Rabbi subxaana wa tacaala si dhaba umaad xusuusan xaaladaas, si fiicanna Ilaahay umaad qaabilin, ila Ilaahay baad qaabilaysaa markanaad tukanayse. Saasoo kale si fiican isu taag. Oo sifaadka munaafiqiinta ayay ka mid tahay qofku si caajisnima ay ku jirto oo kala janjeedha inuu isu taago markuu salaada tukanayo.
Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Markay salaada u kacaan waxay salaada isu taagayaan iyagoo ah kuwo uu wahsi ka muuqdo iyo caajisnimo. Ilaahayna subxaana wa tacaala ma xusuusnaa intaa ay salaada ku jiraan, xataa hadday carabka ka xusaan quluubtooda ilahay xusi mayso, waayo iimaan baan ku jirin. Marka ixsaanku, ixsaan maca allah, labadaa darajo ayuu leeyahay: darajat lmushaahada oo ah inaad cibaadada u gooto sidaad ilahay arkayso kale, iyo darajat lmuraaqaba oo taa ka hooseyso ah inaad cibaadada markaad gudanayso, wanaag o dhan markaad samaynayso, aad xusuusan tahay ana allaha yaraaka wa yuraaqibuka, ilahay inuu ku arko xaalkaagana ula socdo. Ixsaan maca alkhalqi waa nooca labaad, ixsaan khalqiga lagula dhaqmo. Ixsaanka khalqiga lagula dhaqmaa waxay culimadu ku fasireen inuu yahay badlu nada wa kafu ladaa wa talaaqat lwajh, wax allaale iyo wixii wanaagaad u geli karta ama aad u samayn karta addoomaha inaad u samayso, hadal wanaagsan inaad kula hadasho waa ixsaan, waxaad siin karta inaad siiso waa ixsaan, talada fiican, wanaagaad faraysa iyo xumaantaad ka reebayso waa ixsaan, cilmiga iyo khayrka aad baraysaa waa ixsaanu ila alkhalq, waa wanaag iyo samafal aad khalqiga u samaysa. Wa kafu lada, dhibaatada inay ka badbaadaan oo af iyo adin midnaba xaqdarra aanad ugu dhibin, ood noqoto muslimka islaamnimadiisu ay dhamayska tiran tahay. Ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yihi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadi. Muslimku, yanaa muslimka islaamnimadiisu dhamaystiran tahay waa ka ay muslimiintu ka badbaadaan carabkiisa iyo gacantiisa, ee macnaa xaqdarro kagama hadlo. Wixii xaqa waa waajib waana cibaado, xaqdarro kagama hadlo, isla markaa xaqdarrana kuma dhibaateeyo oo gacantiisa dhiigooda kuma daadiyo, xoolooda kuma qaato, dhibaatana waxa weeyaan uguma geysto. Wa talaaqat lwajh, ixsaankii khalqiga loo sameynaya waxaa ka mid ah weji furan, dhoolla caddayn iyo farxadi ay ka muuqato inaad ku qaabisho dadka. Waa sifadii wanaagsanayde uu lahaa Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Waa kii lahaa Jariir bn Cabdillaahi Albajali: ma dakhaltu calaa rasuuli illaahi mundu aslamtu ilaa tabasama fii wajhi. Mar kastoon u galo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, laga bilaabo markaan islaamay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu ii dhoolla caddaynayey, dhoolla caddayn buu rasuulku calayhi salatu wasalaam igu soo dhoweynayey. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yihi: tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Walaalkaaga muslimkaa marka aada la kulanto ee iimaanka aad ku walaalowdeen, dhoolla caddayntaad u dhoolla caddaysa ee qalbi furan, weji furan iyo qalbi raalliya oo wanaagsan aad tustaa, sadaqadda ayay ka mid tahay. Sadaqaddu xoolo la bixiyo qura maaha, xoolo in la bixiyaa waa nooc sadaqadda ka mid a, laakiin sadaqaddu way noocyo badan tahay. Oo xataa alkalimatu ayiba sadaqa waa kii nebigu alayh salatu salam, macruuf iyo wanaag kastoo qofku uu sameeyaa waa sadaqad weeye. Marka nabiy llaahi Nuux ilahay wuxu uhi: ina kadalika najzi lmuxsiniin, oo inuu muxsin ahaa buu tilmaamay, weliba ixsaanka dhamaystiray. Oo darajaat ddiin waa saddex: alislaam, aliimaan iyo alixsaan. Darajada ugu sarreysa waa darajat lixsaan, taasuu gaadhay oo xaqiijiyey, oo axsana maca alkhaaliq wa axsana maca alkhalq. Allah khaaliqa subxaana wa tacaala ixsaan buu kula dhaqmay, towxiidkii buu xaqiijiyey, cibaadadii buu sida ugu wanaagsane ugu dhamayska tiran uu gutay, khalqigana wuu ixsaan sameeyey. Waa maxay ixsaanka ka tirada badan ama ka badan ee ka mugga weyn? 950 sannadood isagoon xoolo kaga doonahayn iyo magac iyo maamuus iyo madaxtinimo midnaba inuu xagga Ilaahay ugu yeedhayey oo uu lahaa: war Ilaahay oo qura caabuda oo shirkiga iyo gaalnimada ka taga, oo uu dul qaadanayey oo dhibaatadooda af iyo adinba lahayd uu u sabrayey. Maxaana darajadii ixsaanka ugu sarreysay ayuu gaadhay. Sifada shanaad ee Ilaahay u sheegay nabiyullaahi Nuux waa atawakulu cala Allah wathiqatu bihi. Wuxuu ahaa mid Ilaahay si dhaba u tala saarta. Tawakulku waa sidqu lictimaadi cala Allah, waa si dhaba qofku inuu u cuskado oo wax kastoo uu qabanayo uu qabto isagoo Ilaahay isku halaynaya oo aaminsan inaanu arrinkaasi u suurtogelahayn, xaajadiisuna aanay taabogelahayn ilaa Ilaahay subxana wa tacaala uu caawiyo, u suurtogeliyo oo kaalmada Ilaahay iyo icaanadiisa uu helo. Inuu qabto camal kasta iyo shaqo kasta isagoo ku kalsoon Ilaahay subxaana wa tacaala oo Ilaahay xaggiisa ka sugaaya arrinkaasi inuu dhammaystirmo. Yaa qowmi in kaana kabura calaykum maqaami watadkiirii biaayaati illah facala Allahi tawakaltu faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum. Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii markay ku dhega adeygeen ay ka soo hor jeesteen, waa la hadlo, wuxuu yidhi: Horjoogganaan idin hor joogo, aan idin hor taaganay, hadduu idin dhibay, xusuusintanaan Ilaahay aayaadkiisi idin xusuusinaya hadday idin dhibtay, facala Allaahi tawakaltu, anigu tiro badan iyo xoog iyo aftahanimo iyo xoole iyo xeelado kale iyo intaa midnaba isku hadlayn maayo, waayo intaasi haddaanay taageerada Ilaahay la socon intaasi midna waxma qabato. Ilaahay baan anigu isku hadlaynaya, Ilaahay oo qura ayaan anigu tala saartay, facala Allaahi tawakaltu. Arrinkiina o dhan bal haddaba isu keena iyo shuraakadiina oo dhan isu keena, uma laa yakun amrukum calaykum gumma, oo aniga bal wax iga qaada, bal wax yeeleeya awooddiina o dhan intaad isu keentaan, arrinkiinu yaanu ku dambaynun midaad idinka laftiinu dib uga murugootaan. Uma qduu ilaya walaa tundiruun, aniga waxa weeyaan ii dhameeya oo hayba kaadkaadinina. Bal u fiirso quwata tawakulihi cala Allah, isagoo Ilaahay si dhaba u cuskanaya oo Ilaahay nasrigiisa inuu helayo ku kalsoon oo rajada Ilaahay subxaana wa tacaala si xooggan u qaba, rajada Ilaahay uu ka qabo iyo farajkiisa iyo nasrigiisa, ayuu qoomkiisii oo dhan u babacdhigo, uu yidhi: bal way kale keliday baan ahaaye, laakiin Ilaahay baan subxana wa tacaala cuskanayaa, oo qof kastoo Ilaahay subxana wa tacaala ula socdaa cid walba isagaa u badan ka badan, cid walbana isagaa ka xoog weyn, cid walbana isaga ayaa ka adkaadee, bal waa tana wax iga qaada buuhi. Taas waxay tusinaysaa Ilaahay subxana wa tacaala mid si dhaba u tala saarta inuu ahaa Nabiyullaahi Nuux. Dadka bani aadamka waxaa aada ugu badan asbaabtan maadiga ay arkayaan inay had iyo jeeraale isku haleeyaan, oo taasina ay sababto inay galaan fii gafla can illaah, Ilaahayba inay iska ilaabaan, oo mar allaale marka arrin la soo daristo waxa u horeeya ay ka fikirayaan uu noqdo waxa ayaa wax ka qaban kara, kumaad ula tagtaa, kumaa madaxa, kumaa sheekha, kumaa maalqabeena, hadduu xanu yimaado kuma ayaa dhakhtara, isaga iyo xaaskiisu haddii ay safgaran waayaan odayaasha reerka talo yaa ugu muhiimsan ood u sheegtaa oo idin dhex gala. Waxyaabaha maadiyaadka ee adduunyada ku saabsan, xoolahooda, xeeladooda kale ayaa inta badan dadku isku hadlayaan. Lakiin qofka muuminka ee iimaankiisa uu dhamayska tiran yahay, marka koobaad asbaabta shareecadu may diidin xalaasha ah, laakiin asbaabtu waxay ka dambaysaa tala saaradka Ilaahay. Ilahay buu subxana wa tacala marka koobaad tala saaranaya oo uu isku hadlaynaya oo uu cuskanaya oo xaggiisa uu ka sugayaa nasriga iyo farajka iyo dhibaatada Ilahay subxana wa tacala inuu ka difaaco. Arrinka lixaad ee ka mid ah sifaadka Nabiy Llaahi Nuux Ilaahay ku sifeeyey waa kahratu shukri illaah. Wuxuu ahaa mid Ilaahay subxana wa tacaala in badan umahadnaqa, kaana kaiira shukri lilah. Mid Ilaahay kuma sifeyn mid Ilaahay umahadnaqa inuu ahaa oo qura, wuxuu Ilaahay ku sifeeyey shukrinaq fara badan. Inahu kaana cabda shakuura, wuxuu addoon addoonnimadii xaqiijiyey. Shakuuranna ay kaiira shukr, shakuur waa facuul, siiqadaasina waa siiqatu mubaalaga oo kahratu shukri bay tusinaysa in mahadnaqu Ilaahay u mahadnaqaa oo aad iyo aad u tiro badnaa. Hadda iyada oo markaa qoomkiisii ay ku dhaga adeygeen oo dacwaddiisii badankoodii ay aqbali waayeen, intaana ay ku jeesjeesayeen oo ay caayayeen, ay aflagaadaynayeen, hoosna ay u eegayeen oo ay xaqirayeen, dhibaato fara badanna uu kala kulmay, ayuu haddana Ilaahay subxana wa tacaala in badan u mahadnaqi jiray. Qofka muslimkaahi yashkur llah calaa kuli xaal, xaalad walow ku jiraba Ilahay buu mahadnaqa, waayo dhibaatooyinka haysta mar walba waxaa ka badan nicmooyinka Ilah u haysto. Hadda warkaa hoosta ka xariiqa, dhibaatooyinka ku haysta mar walba maxaa ka badan? Nicmooyinka Ilaahay aada haysataa ka badan mar walba. Walihaada Ilaahay subxana wa tacaala mar walba wuxuu xaq kugu leeyahay inaad umahadnaqdo.
Xataa dhibaatada lafteeda hadduu Ilaahay ku waafajiyo inaad u sabirto ood Ilaahay subxana wa tacaala sabirkaa kaga ajar doonto, iyada lafteeda ayaa nicmo ah. Dhibaatada lafteedu dhinac bay nicmo ka noqon karta. Waxaa dhici karta in dembi lagaaga dhaafayo dhibaatada, oo Ilaahay dhibaatadan uu kugu saliday si uu kugu dembi dhaafo, ama derajo kor lagugu qaadayo. Waynu ognay Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam uu xanuunsan jiray. Xumadda qabataa mararka qaarkood waxay ahaan jirtay xumad aada u daran. Inii uacaku kamaa yuucaku rajulayni minkum, labada qofe idinka idinka mid ah ama laba nin idinka idinka mid ah sida loo xumadeeyo ama xumaddu ay u qabatay ii qabataa bui rasuulku alayh salatu. Macnaa xumadda anigay qabataa way ka badantay idinka idin qabata. Waa ka rasuulku yihi ashaddu nnaasi balaa'an alambiya uma alamthal falamthal. Dadka balaayooyinka iyo masaa'ibka iyo dhibaatooyinka u dareen ay ku dhacaan waa nebiyada. Waxaana markaa dhibaato dadka ay ugu kala badan tahay se Ilaahay ugu kala dhow yihiin. Markaa Ilaahay addoomihiisii ugu wanaagsanaaye ugu dhowaa muxuu dhibaatada ugu badiyey? Liyarfaca lahum darajaat, waa suu Ilaahay darajooyin kor ugu qaado. Marka hadda u fiirsa musiibada lafteedu haddaad dhinac kale ka eegto maxay noqon kartaa? Nicmay noqon karta haddii lagugu dembi dhaafo, haddii darajo kor lagugu qaado. Musiibada lafteeda u fiirso, ta adiga kugu dhacday kuwa ka waaweyn baa jira oo adiga Ilaahay uu kaa badbaadiyey oo addoommo kale ku dhacay. Iyada lafteedu miyaanay nicmo ahayn? Kuwa waaweyn hadday kugu dhici lahayn ka war. Walihaada ba rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum fadalika ajdaru an laa tasdaruu nicmat Allahi calaykum. Marka nicmooyinka adduunye laga hadlaayo, diinta iyada cidda kaa sarraysaa la eega, cilmiga iyo cibaadada iyo khayrka iyo toosnaanta cidda kaa sarraysaa la eega si aad ugu dayato oo aada u hiigsato. Ilahi waa ka yihi wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun iyo fastabiqu lkhayraat. Laakiin nicmooyinka adduunye rasuulku muxuu yihi cidda idinka hooseysa eega, caafimaadka cidda kaa hooseysa eeg, cuudka cidda kaa hooseysa eeg, caruurta cidda kaa hooseysa eeg, axwaashan adduunye nicamkeedao dhan cidda kaa hooseysa eeg, cidda kaa sarraysa ha eegin. Haddaad cidda kaa sarraysa eegto xasad baa ku geli karaa, kaad xaasido. Waxaa ku geli karaa nicamkii Ilaahay adiga uu ku siiyey markaad aragto kuwa aanad adigu haysano qofkaasi uu haysto inay kula yaraadaan, oo dabeetana mahadnaqi Ilaahay subxana wa tacaala aad ilowdo. Walihaada rasuulku wuxuu yidhi cidda idinka hooseysa inaad eegtaan waxaa ku jirta amaba se faa'iidadeedu ay tahay inaydaan yaraysan nicmada Ilahay subxana wa tacala uu idin siiyey. Sidee Ilaahay loogu mahadnaqa? Kayfa nashkuru llah subxana wa tacala? Culimadu waxay idhahdaan shukrigu yakunu bilqalb wa billisaan wa biljawaarix. Shukrigu ma aha in afka laga idhaahdo qura shukru lilah, ama marka Ilaahay nicmo uu ku siiyo alxamdu lilah, taas waa qayb shukrigii ka mid iyo mahadnaqi. Laakiin mahadnaqu intaa waa ka ballaadhanya. Mara koobaad Ilahay baa qalbiga looga mahadnaqa. Sidee baad Ilahay qalbiga uga mahadnaqaysaa? Waa alictiraaf biannahu ancama calayk, waa inaad qirto, qalbigaagu uu qiro Ilaahay subxana wa tacaala inuu kuu nicmey, ka kuu nicmeeye u yahay. Wa nisbatu nicami ilaa musdiiha, nicmooyinkana inaad u tiiriso Allah subxaana wa tacaala ku siiyey oo meel kale aanad u tiirin. Shirkul asqarka ayay ka mid tahay dadka carabka ka gala qofku nicmooyinkii dhacay ee Ilaahay uu siiyey inuu makhluuqu u tiiriyo. Tusaalahaan uu idhaahdo darawal xariifi haddaanu gaadhiga wadin waanu haligminay, waanu haligminay, waanu halaagsami lahayn. Naakuude aada u fiican baa doonta nagu wadaye waanu qarqoomi lahayn. Haddaanu waashmaanku joogi lahayn xabad lagagama tageen bakhaarkayga, in la jabsadaa la isku daya. Dhakhtar aada u fiican baan la kulmaye, haddaanu dhakhtarkaa la kulmi lahayn xanuunka waan ku dhiman lahaa. Bal hadda u fiirso nicmooyinkii Ilaahay uu siiyeyba wuxuu u tiirinayaa makhluuq buu tiiriya. Marka koobaad qofku waa inu nicmada Ilahay u tiiriyo. Mar labaadka ayuu sheegi karaa wixii nicmadaas sabab u ah. Waa gafla can illaah, aada aaminsanaantidba inuu Ilaahay nicmada ku siiyey, laakiin xagga carabka makhluuqa marka koobaad ha u tiirina, khaaliqii ku siiyey u tiiri. Kadib waxa weya wixii sababaad sheegayso sheeg. Waxaa kaloo Ilaahay looga mahadnaqa carabka, waa nicamkan Ilaahay uu ku siiyey sababteeda Ilahay inaad ammaanto, an tuhniya cala Allah, ood Ilaahay subxana wa tacaala u mahad celiso, oo aad nicmooyinkii aanad qarine aada sheegto. Wa ama binicmati rabbika faxadith.
Haddii lagu dhaa warniyo Ilaahay uu kuu nicmeeyo, xoolaad haysataa ood haysatana, haddaad tidhahdo ka war waxa ma hayo wallahi, beriiskumaan ka adage, nicmadii Ilahay baad dafirtay, soo ma? Mahadnaq maaha taas. Waxaa kaloo Ilaahay looga mahadnaqaa xubnaha, oo camal kasta oo wanaagsan oo Ilaahay loogu dhowaado oo Ilaahay raalli gelinayo ood samaysaa waa mahadnaq. Salaadu waa mahadnaq, oo soomku waa mahadnaq, oo xajku waa mahadnaq, oo zakadu waa mahadnaq, oo birulwaalideyn iyo wanaag oo dhami waa mahadnaq. Waa ka Ilaahay yidhi: icmaluu aala Daawuuda shukra. Daawuud iyo ciddii raacday camal sameeya mahadnaq aad Ilahay umahadnaqaysaan awgii. Marka saddexdaasi oo laysku daray ayaa shukri laysku idhaahdaa. Waa kii lahaa shaacirkii ama ninkii gabyayey shukriga xubnaha qabta ka warramayey: afaadadkum nacmaau minii halaathata yadii wa lisaanii wadamiir almuxjaba. Nicmada iyo wanaagga aad isiisaan ee aad ii gashaan, saddexba inaan idinka mahadnaquu idin faa'iideynaya. Gacanta waa xubnihii buu ujeedaa, carabka iyo adamiir almuxjaba oo qalbiga ah. Saddexda waan idinka mahadnaqayaa. Intaa hadhay sifaadka Nabiy Llaahi Nuux waa tiro badan yihin, insha Allah darsiga soo socdaynu ku qaadan. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnada? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.